Arsenal sideedda ciyaarood u hadhay lix bay waxay badinaysaa shan, saddex ciyaarood bay luminaysaa, saddex ciyaarood luminaysaa, laba oo laga badinaya, midna way baraashanaysaa. 84 dhibcood Arsenal dhaafi mayso, 87 dhibcoodna dhaafi mayso Man City, 89 dhibcoodna Liverpool dhaafi mayso. Anigu waxaan aaminsanahay in laba dhibcood ay Liverpool ku qaadayso, xitaa haddii aan wax qaldan dhibco ku qaadayso. Waxaan ku qiimeeyaan ku yidhi in laba ciyaarood ay luminayso Liverpool oo ciyaar ay baraashanayso, ciyaar laga badinayo. 18 dhibcood bay qaadanaysaa inta hadhay. 18-ka dhibcood waxaad u geysa 70 leedahay, waa 88 iyo ciyaar ay baraashanayso 84 dhibcood.
Hadday dhacdo inay dhaafto ka war?
Horta waynu toban ka wada hadli doonaa. Doorkii hore liiga ay ku tartamaysay, Xamsow, oo aanay Liverpool xitaa kula jirin, 85 dhibcood may dhaafin.
City kulamada waaweyn aad leedahay way baraajaynaysaa, kulamadee banay?
Kulamo waaweyn ma hadhin, Tottenham baa hodhan iyada.
Marka kulanka kale aad leedahay way baraajaynaysaa maxay tahay marka Tottenham laga imaado?
Laba kulan bay baraashanaysaa. Anigu Tottenham xitaa kuma darayo. Ciddii dhaleeceen ciddii kaleba baarka Liverpool ayaa u dhow.
Markaad eegtid kooxda Arsenal, waxaa sheegtay in kaalinta saddexaad ay soo geli karayso, isla markaasina ay yeelan karayso 84 dhibcood, saddex kulanna ay lumin karayso. Arsenal tartan adag bay ku jirtaa Premier League, kaalinta labaad bay imika fadhidaa, Liverpool laba dhibcood bay kaga haysaa, in waqti ka midana iyada hoggaanka haysay. Bal Arsenal maadaama sanadkii labaad ay tartan ku jirto, sababtaad kaalinta labaad u gelisay?
Oo aanay cid wax ka dhalinaynin inuu laakiin khibrad diiradda Arsenal iyo coachka iyo ciyaartoyda, anigu waxaan is leeyahay wax ku dhamaystirkan kaalin saxaad. Anigu muddo dhow ma laqaso markaa maxaa yeelay ma joogtin karayso. Waxaanan ka baqayaa anigu aan qiimeeyey saddexda kulan ee u haray waa Tottenham oo Londona, Chelsea oo Londona, oo iyaduna waa London, waa derby, iyo Manchester United ay u tagayso oo kaalinta afraad doonaysa. Markaa walaa saasaan qiimeeyey. Cole Palmer oo u dambeeyey oo soo baxay Chelsea wuxuu sameynaya waad arkaya inanka heer xitaa lumiyey adeer, taasi way ku daysay. Dee maantana waa adiga arkay Liverpool wax sameynayso Liverpool.
Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeena falanqaynta ciyaaraha. Waxaan ku dul istaagaynaa kulamada xiisaha leh ee harsan, maadaama saddex kooxood imika uga cadad yihiin hogaanka horyaalka Premier League inay ku guuleystaan. Haddaba saddexda kooxood ee dagaalka ku jira ayaan eegaynaa kulamada kooban u harsan, mid waliba inta ay guuleysan karto. Maxamed Cawil baa la joogaa. Cawil waan kusoo dhaweynaya Maxamedow. Bal koox kasta kulamo kooban buu harsan, waxaa lagu kala hayaana waa farqiga u dhexeeya kooxuhu, waa dhibco aad iyo aad bay kooban yihiin. Bal kulamada harsan koox waliba keebee badin kartaa baa la odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, su-aal waxaad weydiisay ah Premier League waa xasaasi, saddex kooxood buu dhexeeyaa, waa Liverpool, Manchester City iyo Arsenal. Kulamadii 30aad bay ciyaareen oo iyaga weli kulamo ayaa u hadhay, laakiinse kooxaha qaar baa 31 ciyaarood ciyaaray. Adigu calaa kulli xaal saddexda kooxood ee ku tartamaya sideed ciyaarood baa hadhay. Su-aashaad weydiisana waxa weeyaan sideeddaa ciyaarood koox kastaaba intay badin kartaa. Halkaa haddaynu qiimeyno waxaa soo baxaya markaa liiga qaadan karta waa sax. Aan ku horeeyo kooxda Arsenal. Arsenal sideedda kulan u hadhay waxa ku xiga waxa ku jira Manchester United oo u tegeyso, Tottenham oo u tegeyso iyo Chelsea oo imanaysa. Waa saddex kooxoodoo adag. Welibana waxaa ka sii daran ciyaarta Chelsea way ka baaqato, waxaa isugu xiga Tottenham iyo Chelsea. Deeta ciyaar baa udhexaysa, Manchester baa ku xiga. Afar ciyaarood saddexda ciyaaraysa. Haddaan walaal qiimeeyo sideeddaas ciyaarood, shan ka mid ay badin kartaa. Shanta badida ay badin kartaa waxa weeyaan Arsenal shan ciyaarood yar yar ay ciyaarayso. Shantaa hadday badiso, saddex ciyaarood way luminaysaa. Saddex ciyaarood way luminaysaa, ma saddexda waaweyn aan ku sheegaya ma hubo. Haddii doonto Tottenham bay ka badinaysaa, haddii doonto Manchester ka badinaysaa, haddii doonto Chelsea way ka badinaysaa, haddii doonto qaar bas baraashanayaan. Laakiinse waxaan u jeedaa adigu saddex ciyaarood way luminaysaa. Saddexdaa ciyaarood way luminayso, shan ka mid badinaysaa. Haddaba saddexda ciyaarood way luminayso, maxaa baraajo noqonaya, maxaa si badis noqonaya? Xamsow, saddex ciyaarood way luminayso, laba ciyaarood ka mid ah Arsenal oo laga badinayo, ciyaar ka mid waa baraajo.
Maxaad u eegtay markaas?
Waxaan u eegay xisaabtan isku fadhiisin. Horta maanta waxay leedahay 68 dhibcood. Shan ciyaarood hadday badiso waa 15 dhibcood ugu gey 68-kii waa 83, soo maha? Ciyaaraha baraashiisa ugu gey 84 ka dhibcood dhaaf mayso Arsenal, 84 dhibcood.
Hadday dhacdo inay dhaafto ka war?
Horta waynu toban ka wada hadli doonaa. Doorkii hore liiga ay ku tartamaysay, Xamsow, oo aanay Liverpool xitaa kula jirin, 85 dhibcood may dhaafin. Maantana sidii maaha, 84 ka dhibcood dhaafi mayso.
City kulamada waaweyn aad leedahay way baraajeynaysaa, kulamadee?
Kulamo waaweyn ma hadhin, Tottenham baa hodhan iyada.
Marka kulanka kale aad leedahay way baraajeynaysaa, maxay tahay marka Tottenham laga imaado?
Laba kulan bay baraajinaysaa. Anigu Tottenham xitaa kuma darayo. Aduu lixda sideedda ciyaarood u hadhay ila mar ma yaree, labay baraajinaysaa, ba islaama ka reebayba. Lix bay badinaysaa, 18 dhibcood bay qaadanaysaa. 18 dhibcood waxaad u geysaa 67 ay leedahay, 70 ma tahay? 70 waxaad u geysaa 15, 85 dhibcood wey. 85 ciyaarta labada ciyaarood baraajaa u gey, 87 ka dhibcood dhaafi mayso Man City. Arsenal maxaan kuri? Iyana maxaan kuri? 87, 87. Arsenal saddex dhibcood bay dheeraanaysaa. Maxaa hadhay? Liverpool baan qiimeynaa. Liverpool saddex ciyaarood baa hadhay, Tottenham khaliya ku jirta. Imsa dhibcood bay kaa leedahay? 70 dhibcood. Laba ciyaarood khaliya lumaysa, lix bay badinaysaa. 18 dhibcood ma tahay? 18 dhibcood waxaad ugu geysaa lixda ciyaaro 18, waayo waa saddex, 18 waxaad ugu geysaa 70 ay leedahay, 88. Ciyaar laga badinayo ka reeb, ciyaar bay baraajinaysaa, waa 89. Waxaan ku qiimeeyaan ku yidhi in laba ciyaarood ay luminayso Liverpool oo ciyaar ay baraajinayso, ciyaar laga badinayo. 18 dhibcood bay qaadanaysaa inta hadhay. 18-ka dhibcood waxaad u geysaa 70 ay leedahay, waa 88 iyo ciyaar ay baraajinayso 89 dhibcood. 87-na waxa weeyaan Man City lix bay ka badinaysaa, lix ka mid ah way badinaysaa, laba ciyaarood bay baraajinaysaa oo wax 88. Arsenal sideedda ciyaarood u hadhay lix bay waxay badinaysaa shan, saddex ciyaarood bay luminaysaa, saddex ciyaarood luminaysaa, laba oo laga badinaya, midna way baraajinaysaa. 84 dhibcood Arsenal dhaafi mayso, 87 dhibcoodna dhaafi mayso Man City, 89 dhibcoodna Liverpool dhaafi mayso. Anigu waxaan aaminsanahay in laba dhibcood ay Liverpool ku qaadayso, xitaa haddii aan wax qaldan dhibco ku qaadayso, sidaas noqonayso.
Markaad eegtid kooxda Arsenal, waxaa sheegtay in kaalinta saddexaad ay soo geli karayso, isla markaasina ay yeelan karayso 84 dhibcood, saddex kulanna ay lumin karayso. Arsenal tartan adag bay ku jirtaa Premier League, kaalinta labaad bay imika fadhidaa, Liverpool laba dhibcood bay kaga haysaa, in waqti ka midana iyadaa hoggaanka haysay. Bal Arsenal maadaama sanadkii labaad ay tartan ku jirto, sababtaad kaalinta labaad u gelis, saddexaad u gelis, maxaa tahay?
Arsenal kaalinta saddexaad waxaan geliyay niyow, dee Arsenal niyow awood way leedahay, way fiican tahay, weliba difaaceedu waa difaaca ugu adag Yurub oo aanay cid wax ka dhalinaynin. Niyow laakiin khibrad diiradda Arsenal iyo coachka iyo ciyaartoyda, anigu waxaan isleeyahay wax ku dhamaystirta kaalinta saddexaad. Anigu muddo dhow ma laqaso markaa maxaa yeelay ma joogtin karayso. Waxaanan ka baqayaa anigu aan qiimeeyey saddexda kulan ee u haray, waa Tottenham oo Londona, Chelsea oo Londona, oo iyaduna waa London, waa derby, iyo Manchester United ay u tagayso oo kaalinta afraad doonaysa. Markaa walaa saasaan qiimeeyey. Nimankan kale waxay soo dhamaysteen kooxii waaweynaa, koox kasta Tottenham baa u hadhay, welibana waa loo dambeysiyey, waa ciyaaraha u dambeeya. Anigu waxaan ka baqayaa iyadoo Arsenal laga dhamcay in ay la ciyaaraan Tottenham mid kastaba. Laakiinse labada kooxood kale walaa way joogtin karayaan guusha.
Markaad eegtid kooxda Man City, sanadii u dambeeyay si xidhiidh ugu guuleysanaysa horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, haddii ay sanadkan ku guuleysato, bal ka war maxaa dhici kara?
Waa run, Man City dhibic bay ka qaaday laba jeer. City waa ka daba timi, waa ka qaaday. Arsenal doorkood dhowtoota ka daba timi, waa wax meesha ay u baratay taasi. Maanta ma jirto. Gundogan baa meesha ka baxay oo Riyad Mahrez baa meesha ka baxay, Sterling baa meesha ka baxay, Cole Palmer oo u dambeeyey oo soo baxay Chelsea wuxuu sameynaya waad arkaya inanka heer xitaa lumiyey adeer, taasi way ku daysay. Dee maantana waa adiga arkay Liverpool wax sameynayso. Liverpool waxa ka maqnaa hal Argentina oo beryaha u ciyaaray, nin Argentina ka maqnaa. Ninka Argentina wuxuu noqday Mac Allister. Waad arkay wuxuu sameynaya. Dadka oo dhan iyagoo ay malqayaan oo rabadaan kariim tahay. Premier League waxaan u saadaaliyey oo qaadaysa Liverpool, laakiinse ku degdegi maayo, weli uu furan yahay. Kulan baan soo qaadanaya haddaba, Xamsow, iyadoo dadkooda malqayaan aroorta haddii ay ka badiso Manchester United, maxaa yeelay meesha? Maxayna hadhay? Liverpool hadday Manchester United garaacdo way qaaday liiga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciddii dhaleeceen ciddii kaleba baarka Liverpool ayaa u dhow.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyn aan ku eegayna kulamada u harsan horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, kooxaha tartanka ugu jira inay ku guuleystaan horyaalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.